Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 10-ka bisha toddobaad 2024, kalfadhiga 54aad fadhigiisa 10aad, kooramku waa 39, fasax iyo jira waa 14, maqnaanshuhuna waa 13. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow sida aad nagu furtid howlmaalmeedka saaka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha guud, agaasimayaasha iyo howlwadeenada golaha wakiilada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 8-dii bisha toddobaad waxaan guda galay qodobka sideedaad ee ajendaheenna ee ku saabsan xeerarka, waxaana golaha loo qeybiyey hindisa xeereedyada sumadaha ganacsiga iyo wax ka beddelka xeerka nootayooyinka si waafaqsan qodobka 58aad ee xeerhoosaadka faqradiisa koowaad. Haddaba galfadhigan 54aad fadhigiisa 10aad ee maanta taariikhdu tahay 10-ka bisha toddobaad waxaa ajendihiisu daaran yahay in aan labada xeer ee golaha loo qabiyey marino habraaca akhrinta sharciyadda ee ku cad qodobka 58aad faqradiisa labaad iyo saddexaad ka hor inta aan la gudagelin akhrinta koowaad ee xeerarka. Waxaa inoo jooga wasaaradaha ay kala khuseeyaan xeerarkan, waxaana wasaarad kasta ka dhegaysanaynaa faahfaahinta ku saabsan arrimaha xeerku xalinayo, ujeedooyinka xeerka, waafaqsanaanta sharciga iyo saameyntiisa dhaqaale. Intaa markaan ka dhegaysano, waxaan weydiinaynaa wixii su-aalo ee la xiriira xeerka oo asaasi ah. Waxaan rabaa inaan intaynaan u yeerin iyaga inaan guudmar yar ku sameeyo, maadaama markii ugu horreysay oo aan ka shaqaynayno xeerarka ay tahay, waxyaabaha dhinaca sharciga ee dastuurka iyo xeerhoosaadka ee ku saabsan awoodaheena dhanka xeerdejinta iyo sida aan uga shaqaynayno xeerarka. Marka koowaad, dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 60aad markaad eegto wuxuu leeyahay: awoodda xeerdejinta ee Puntland waxaa leh golaha wakiilada oo matala shacabka Puntland oo dhan. Qodobka 64aad markaad eegto dastuurka oo ka hadlaya awoodda golaha wakiilada, isna wuxuu leeyahay curinta, dib u eegidda, ogolaanshaha, diidmada, wax ka bedelidda iyo burinta xeerarka Puntland waa qodob ka mid ah awoodaha golaha wakiilada oo ah qodobka 64aad ee dastuurka. Saddex, golaha wakiilada waxaa mashruuc sharci hor geyn kara oo keliya, waxaa la yidhi, ba xubin kasta oo ka mida golaha wakiilada, ta golaha xukuumadda, ja tiro muwaadiniina oo aan ka yarayn 5,000 oo qof oo codbixiyayaal ah, taasoo sida ku cad qodobka 68aad ee dastuurka. Afar, golaha wakiiladu waa inuu mashruuc sharci oo kasta uga doodo qodob qodob uguna codeeyo. Taasna waxaa ka hadlaya qodobka 70aad ee dastuurka. Xeerhoosaadka, arrimaha xeerarka ama hindise xeereedyada iyo sharciyada, qodobkiisa 58aad faqradda koowaad wuxuu leeyahay: hindise sharciyeed waliba waa in xubnaha golaha wakiilada loo qaybiyo 48 saacadood ka hor inta uusan marin akhrinta koowaad. Waa tan aan samaynay fadhigeennii hore. Laba, soo bandhigidda hindise sharciyeed cusub waxay ka gudbaysaa akhrinta koowaad haddii aan laga keenin wax dooda, wax ka bedelida ama su-aal ah. Qodobkaas ayaynu maanta u gudbaynaa. Hay-aduhu marka ay sharaxaan sababta xeerkan ama hindisharciyeedkan loogu baahan yahay. Maanta doodeennu kuma salaysnaanayso qurxinta iyo faahfaahinta iyo waxaas xeerka, laakiin waxay ku salaysnaanaysaa asal ahaantiisa. Horta xeerkan muxuu daboolayaa? In hay-adda soo curisay la weydiiyo xeerkaanu waxa uu daboolayo, Ma tahay inaan kusii soconno oo baahidi ma loo qabaa, baahida uu daboolayo? Waxaa su-aalaha la weydiinayana waa inay kuwaa la xiriiraan. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay hindis sharciyeed kasta oo la keeno golaha waa inay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socda: ba, faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xalinayo, ujeedooyinka inuu waafaqsan yahay dastuurka, caddayn ku saabsan ta caddayn ku saabsan saameynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay sanad koowaad iyo mustaqbalkaba. Afar baynu uga sii gudbi doonaa hadhowna markaynu qaybaha kale u gudubno, kaasoo dhigaya akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka waxay dhammaystirmaysaa marka guddiga hawshaas u xilsaaran lagu wareejiyo xeerka qabyada. Taasna waa samayn doonaa markay ka gudubto stagekan maanta. Akhrinta labaad waxaa ku samaynaya guddiga u xilsaaran isagoo la tashanaya qeybta fulinta ee uu khuseeyo iyo daneeyayaasha bulshada, iyagoo ku soo daraya waxa bedelada ay sameeyeen, waxayna horkeenayaan golaha wakiilada. Lix, akhrinta saddexaad waxaa loo gudbinayaa marka la dhammaystiro warbixinada guddiga, iyadoo ay bilaamayso dooda golaha iyo go-aanka qaadashada xeerkaas. Marka habraacaas ayaynu maraynaa intaynu xeerarka ka shaqaynayno. Maantana nuxurkeennu waa su-aalahaas asaasigaa. Waxaan marka rabaa inaan xogayaa guud faro in la soo geliyo wasaaradda cadaaladda oo uu quseeyo ka beddelka xeerka nootayooyinka. Wasaaradda cadaaladda